Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed, ururada dhallinyarada, aqoon-yahano iyo wafuud badan oo kala duwan ayaa socdaal mahadcelin ah iyo xogogaalu noqosho ah waxa ay kula noqdeen bulshadii xildhibaanka soo dooratay. Xildhibaanka ayaa safarkiisa ka bilaabay magaalada Hargeysa, waxaana uu soo maray deegaano badan oo ay ka mid yihiin Ina Guuxaa, Burcaduurey, Celiyo iyo Balli Cabdi. Intaasi kadibna wafdigu waxa ay u hoydeen magaalada Rabaso oo uu xildhibaanku ku qabtay duco ballaadhan oo dhammaan bulshada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Daroor ay ka soo qayb galeen. Xildhibaanka ayaa sidoo kale booqasho mahadnaq iyo xogogaalu noqosho ah waxa uu ku soo maray magaalooyinka kale ah Dudmacad, Isgoyska iyo Balli Ergin, halkaas oo uu dadka magaalooyinka xildhibaanku kaga dhegaystay baahiyaha ay qabaan. Waxaanu xildhibaanku u ballanqaaday inuu wax badan ka qabanayo baahiyaha danta guud ee ay qabaan. Ugu dambayntiina waxaa xildhibaanka iyo wafdigiisa duco ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen wafdiyada ka kala socday degmada Daroor iyo mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Daroor lagu qabtay magaalada Rabaso. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii iyo cuqaashii ka kala socday magaalooyinka kala duwan ee uu xildhibaanka iyo wafdigiisu ay booqdeen, iyagoona aad ugu mahadnaqay xildhibaan Maxamed Khadar Daahir booqashada uu ugu yimi.
Markaa waxa weeye qofka xildhibaankiina dee marba miisaanka isagu wax ku miisaamo ayuunbuu gaadhaa. Markaa xildhibaanku maaha xildhibaan. Markaa isaga waxaan leeyahay hankaa Allaha kugu asturo hankaa. Rabasana waxaan leeyahay xildhibaankeenna koowaad waa ina Khadar. Soo caynkaa ma aha? Xildhibaanadii kale miyaa aragteen Rabaso? Isagaa number one idiin ah.
Inaanu deegaankaas eriyadaa weliba guud ahaan annagoon kala gurin, sidaa xildhibaankii Hargeysa ka soo baxay uu ugu fikirayo ilaa Daroor iyo ka shishe iyo ilaa iyo koone ilaa koone deegaankaas degmadaasi xukunto in xil layska saaro ayaa naga go'aan inaanu xil iska saarno annagoon kala qoqobin ee isu ururinayno, doonayna inay wax wada qabsadaan, Ilaahayna la wada baryo inuu abaarta inaga jebiyo.
Maxamed Khadar haddii ay la doortay oo dalkan laga doortay labada dowladoodba dalkii doortay, hadduu u soo mahadnaqay uu yidhi waan u abaal celinayaa, soo kamaynaa guddooman horta. Waxaan leeyahay isagana horta ah loo duceeyo.
Annagu wafdigii xagga Hargeysa ka yimi baanu ahayn. Waxaa hormuud noogu ahaa xildhibaankii aad doorateen, Maxamed Khadar Daahir. 100% baanu idin mahadnaqaynaa. Adduun idinma sidno, adduun idinmaanaan keenin, laakiin waxaa la yidhi biddo dhereg baa deeqa, nin gobana xurmaa deeqda. Xurmada mahadnaqaa baanu idiin sidnay, ma naga guddoonteen?
Xildhibaankeenni nin wuu ka batay maanta yimi, wuu ka batay. Anigu waxaan odhan lahaa xildhibaanyaynaan ku magacaabine, aan suldaan ku magacoona baan odhan lahaa, beesha aan ka joogsan. Xildhibaanku waa nin xafiis un qolo ugu taga, laakiin suldaanku markuu suldaan cadaalad yahay dee waa ninka lasoo hargalaa.
Waxaan se laba kelmadood yar baan ka hadli lahaayoo mid waa xildhibaankoo ballan buu qaaday oo ballankii uu qaaday horta wuu fuliyey. Waxaan leenahay ballankaa uu qaaday saa uu fuliyey, asna Ilaahay kiisa ha u fudaydiyo, muraadku leeyahayna Ilaahay midaan macsiran Ilaahay nooga dhigo dhammaanteen.
Waxaan kaloo aan ku aad iyo aad kugu mahadnaqayaa kol haddaad garatay meeshii lagaa soo doortay, bal soo eeg taana aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Cuqaasha u ahaa waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiye Mustafe Maxamed Cumar inaannu taageersannahay insha Allahu tacaalaa. Waxaannu ku taageersannahay oo aanaan oggolayn oo aannu ka soo hor jeednaa mar labaad mowqifka ay qaatay dowladda Itoobiya inaan Tigreegu dib u qabsan dalka Itoobiya. Waa ka soo hor jeednaa dhibaatadii uu u geystay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaankan iyo deegaamada Soomaalida oo dhan iyo dhammaan Soomaali oo dhan. Nin wal oo wax garanaya wuu og yahay, waa ka dheragsan yahay, waa ka dheragsan yahay. Marnaba waxaannu ka soo hor jeednaa oonu aaminsannahay oo mowqif ahaan dowladda deegaanka Soomaalida ee Mustafa hogaamiye iyo ta dowladda dhexba ku taageersannahay inaanaan aqbalayn oo aanu hiil iyo hooba la berber joogno inaan Tigreegu dalka dib u qabsan.
Qof kasta oo la doortaa wuxuu ka tagaa dariiq buu ka tagaa. Dariiqa uu ka tago oo wixii hore ugu ballan qaaday ayuunbaa laga sugaa.
Xildhibaanka si aan maqlayno oo annagana aanu ku ognahay, intii laga sugayey wuu ka soo baxay, waanu ku yimid abaalgudkii uu horoo bixiyey iyo tu dambaba. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya xildhibaanka. Xildhibaanada dambena waxaanu jecel lahay sidaa uu xildhibaanku waxtar iyo maamuus iyo mahadnaqba ugu soo celiyey, kuwa kale inay u soo celin doonaan.
Kolley kulankan maanta ka degma ahaan waa kulan farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno oo aanu soo eegno oo aanu wax ka soo ogaanno mahadcelinta walaalkeen uu inoo sameeyey Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, oo ah xildhibaanada aadka u firfircoon ee qiimaha leh.
Maxamed waa inan gartay inuu ku celiyo calal aqal oo uu bal u mahadnaqo dadkii maxay hayday codkooda ugu hiiliyey ee Ilaahay kasakow u sabab ahaa inuu kursigaa ku fadhiisto. Haddii aad mahadnaqday oo dadkii mahadnaq ku soo celisay, annana waxaanu ku leenahay, Maxamed oo adiguna aad iyo aad baad u mahadsantay.
Kolley xalfadeennani waxay daaran tahay uun mahadnaqa xildhibaanka aynu doorannay. Si aad ogsoontiinna, dadka Somaliland degan iyo dadkeena halka degan isku dadun baynu nahay. Xuduud beeneedkaasun bayna dhex yaalla. Sida guddoomiyuhu sheegayeyna, xildhibaanku xildhibaan reer Rabasaa weeyaan. Waxa weeyaan waxaan leenahay soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, kaas oo bulshada kala duwan ee ku kala sugan magaalooyinkii laga soo doortay uga mahadnaqay soo dhoweynaha kala duwan ee ay ku qaabileen. Waxaanu halkaasi ka sheegay inuu wax ka qabanayo baahiyaha ay sheegteen bulshada soo dooratay.
Arkaysaan inaynu dhammaanteen ilaa daroor laysaga yimi. Waxaasoo dhan loo galay ee sidaa loogu yimi waxa weeyaan yuhuuntii dadka iyo dareenkii dadkaynu kor u soo qaadnay. Waxaa laga qabay markii hore qofka musharaxa ah markuu ku soo maro inuu cod un raadinayo, soo sidaa may hayn. Maanta cod raadin mayne, waxaanu wadnaa mahadcelin baanu wadnaa. Waxaanu idin leenahay waana soo saarteene, waa ku mahadsantihiin 100%. Qofka musharaxa markuu yahay wuu hawl badan yaho, dee waa idinka waa taqaanaan oo waxba idinkagama qarsoona. Markuu soo baxana hawl laban laaban baa u taalla isagana, haddana hawl laban laaban baa u taalla. Markaa keliya mahadcelin loogama fadhiyo, waxaa looga fadhiyaayoo kale waxqabadna inuu ku soo kordhiyo degmooyinkii laga doortay. Horta Ilaahay iidankii waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in wax wal oo aynu wada qabsanaynaa ay niyad inaga noqoto, annaguna aanu dadaalno, idinkuna aad noogu sabirtaan haddii xitaa aanu waxba qaban kari weyno.